Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sheegadee kelmadda sheegada dadka qaar way dhibsadaan, dadka qaarna way jecel yihiin. Waay, maantay casharkeenna inta badan wada sheegadee ayuu u badan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ayuu la soo gurguuranayaa, sidaasaan idiin sheegnay. Dhallinyaro ha la shiriyo, qol ha la isugu keeno, ma arkayse macnihii adduunka ha loo tuso dhallinyaradu inay taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo toban toban dollar loo tuuray. Shaqadaasi hadda ma soo bandhigay, ma bareeray, mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ama anaa xukumaaya ama igama dambaynayo, go'aankaasi inuu qaatay nidaam diktaatoriyad ku dhisan baan idinku addimaynay. Ma la soo shir tegay mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Waay, communiquega ama warmurtiyeedka intaan la soo saarin waxaan idinla wadaagnay in 2025-ka bisha Juun Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray in dowlad goboleedyada hadda la joogaa qof iyo cod golo deegaan ay qabtaan. Warmurtiyeedka sidaasi ma lagu soo saaray mise laguma soo saarin oo maalmo ka hor aan idiin sheegaynay? Sheegadee, isla sheegadee ayaanu ku jirnaa. Cabdicasiis Lafta Gareen warmurtiyeedka waa uu feermeeyey doorashada qofkii codka ah madaxweynaha dowladda Maryland, sidaasaan idinla wadaagnay. Feermadiisii ma la soo dhigay iyadoo cod ah nama lagu soo daray? Sheegadee, mise laguma soo darin? Siyaasadaan ka wadanaa qiil adi waxaa rabta raadi, saasay tahay intay ka dhacday. Anuu mustaqbalka kama hadlaayo, laakiin for the presently, waqtilxaadirka kan, Xasan Cabdicasiis Lafta Gareen wuu feermeeyey, ma ku dhahay maalmo ka hor? Maya, caqligaa ku jira, siyaasadaa ku jira, waxbaan aday ku taallaa, laakiin ma feermeeyey? Sida aan kuu sheegay wuu feermeeyey aan ku dhahay. Feermadii ma soo baxday qof iyo cod? Maxay tahay siyaasadda laga raadinayo? Ma arkayse macnihii Axmed Madoobeba bannaankaasuu joogsaday, Siciid Deni bannaankaasuu joogsaday. Ninka raggaa nolol iyo geeri buu leeyahay. Ma arkayse masiir malaayiin baa xambaarsan tahay, macnihii naar iyo jannaan u dhexeeya. Xoogaa siyaasadan ka wata maba taallaba meesha. Ama dhinacaanaad tahay ama dhinacaanaad tahay, labadaas mid waay. Haddaa feermaysay dhinacaanaad tahay, haddaadan feermaynina dhinacaasaad tahay, bannaankaasaad istaagtay. Laakiin siyaasadan ka wataa waa munaafiqnimo. Waa feermeeyey, hadhowdiina waa ka baxay, hadda ma shaqaynayso midaasi. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Siyaasadii la doonaba ha laga yeesho, sidii la doonaba derbiyada ha la isugu garaaco, laakiin waxaa hadda taagan presently, waxaan maalmo ka hore aan ka warramaynay ma soo baxeen mise ma soo bixin? Soomaaliyey, sheegadee, sheegadee weeye. Waay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuu qaadacay, lama aqbali doonuu yiri. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu qaadacay qofii codda Xasan uu soo bandhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa uu qaadacay. Axmed Madoobe bataatanba wuxuu yidhi ma ogolin, doorasho dadban ayaan qabsanaynaa iskeejalkeenna bisha soo socota, iyadoo Puntland iyo Khaatumana aan joogin wax la wada hadli kara male. Dowrad wuu tegey. Waaye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma qaadicin, laakiin waa la qaybiyu yidhi dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sida ma arkayse qayaxan uu uga hor yimaaday qormada Farmaajo way ka duwanayd. Waxba wakti gelin maayo, isku soo wada duub. Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaan uu goostay, Xamar maxay ku sugan tahay? Hadda aan kula hadlaayo saddex aag bay u qaybsan tahay Xamar loo qaybiye now. Isagana ilaa iyo Juun in Xamar gacanta uu ku dhiguu doonayaa. Saddex aag ayay u qaybsan tahay hadda Xamar waqtilxaadirkan aan kula hadlaayo. Meeshaas iyada ah ma lagu dagaalami doonaa mise laguma dagaalami doono? Sadar cad su'aal ka dhan. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in wafdi uu tegi doono oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday ay soo indha indhayn doonaan. Wafdigaasoo loogu talagalay Xasan meeshii uu degi lahaa iyo meeshii doorashada qof iyo cod lagu qaban lahaa in ay soo sahmiyaan oo soo indha indheeyaan. Ma ka degeen mise kama degin? Sheega dee iyadana. Yaa hogaaminaya wafdiga? Wiil uu adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaaminaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ku dhahaya looma joojinayo, isagaana ku dhahaya qof walba fadhigiisaan ugu tegaynaa. Haddana isla maali saacada gudaheeda isagaa ku dhahaya ma arkayse taydii baa shaqaynaysa, wax kaloo shaqaynaya male. Maantaa u dambaysay oo Digil aw Miriflaha Baraaw muxuu ka yahay? Golo deegaan baa doorasho lo waxaas indha sarcad waa. Hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya magaalada Baraawe. Ma beenaa rabtaa? Oo toddobaadyo dhan markaan qaylinaynay riyamay ahayd, war waa laydinku socdaa, war waa laydinku socdaa, war hayaay, war hayaay, war hayaay, waa waray, waa waray. Markaan idin lahayn hurdaad ku jirteen idinku. Ha idinkaa iscaayaay, idinkaa isficlaay, waana laydinkugu dhammaynaya. Runtaan kuu sheegaya, haddii aydan idinku hadda baraarugin, hadday tale idinla gudboon tahay. Ma joogaan mise ma joogaan? Weliba ma ku jees jees ma u hadlayaan oo ma laafiyoonayaan? Hadha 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 hadha, hawlkoodu hawshoodu ma tahay mise maahan? Idinkaa sheegi doona. Aha, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Waxba kaamarada yaan lagu soo hordhigin. Ma arkayse maamulka meeshaas iyada ah waa la galay. Xasan Sheekh Maxamuudaana u socda, wiiluu adeer u yahayna maantay way joogaan, hadday joogaan. Yaa igu beenin karaa? Hu yaa nagu beenin karaa? Yaa waa beentaa macallinka lugayo idhihi karaa? Because run lama qarin karo si kastoo la isugu dayo. Run waa run, Ilaahay waa run, adduunyada waa run, aakhiro waa run, naarta waa run, jannada waa run, cirarka waa run, dhulalka waa run. Hadda ma fahmaysaa? Baddan waa run, cirka waa run, carshiga waa run, malaa'igta waa run, ambiyada waa run. Hadda ma fahmaysaa? Bani aadamku waa run, jinka waa run, thaqalaynka waa run, xayawaanka waa run. Anigaas aad ii jeedaana run waaye, been maan, riyo maahan. Hadda ma fahm? Bani aadam baan ahay, run bani aadan run runaan ahay. Kabishi mise ma fahmin? Waxaan run ahayn oo Soomaali daweynaya oo adiga gaar ahaan Digil aw Miriflow ku daweynayana haba yaraatee ma jiro. Run baa ku daweynaysa, been meel ma imaanayso. Furuq hadduu yimaado waraabow fara ku leef. Kabishi walaal baa wuxuu leeyahay Lafta Gareen ma wuxuu oggolaaday in guddiga doorashada macnihii lagu maamulo? Xasan Sheekh Maxamuud ma dhegaysanaysid? Feermada ma arkin? Oo maxaa la feermeeyey? War yaa Ilaahay yaqaan. War feermadii Axmed Madoobe ma taallaa meesha? Feermadii Deni ma taallaa? Laakiin Lafta Gareen feermadiisu way taallaa soomaan. Goormaan kuu sheegay? Goorma, goorma? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Digil aw Miriflaha qaar baa waxay dhaha macallin hana niyad jabinin saas. War goormeen kuu sheegaayo? War goormaan ku dhahay madaxweyne Lafta Gareen wuu feermeeyey? Goormeen ku dhahay?
Gadaal bay wax ka ogaataa, weligeeday ahaan jirtay, laakiin waa ka dhalanay hayseen yeelaynaa. Mar iyo xeere xeere iyo fandhaal markay kala dhacaan, markaasay leedahay: "Wah, saas may ahayd? Wah, war ma arkin miyaa feermada?" Ya feermada ma arkin Lafta Gareen? Ma inaan ku tusaa rabtaa? Idaacadda ma laga sheegin miya afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud? Feermada ma la soo dhigin miya? Niyow daalisaa rabtaa waayo waraan kuu gelaa. Marka guddoonka gobolka Banaadir Madaale oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan iyo Faarax Cabduqaadir oo u dhashay Danwadaag, oo ma arkaysa wasiirka waxbarashada ah, maantay way isfeeri gaareen, gacan bay isla geli gaareen, waa la kala celceliyey. Sheekada hadhahadhaa bay noqotay. Maxay isku dagaaleen? Guri ganacsada Damuljadiid lafdhabar u ah ayay ku kulmeen, waana lagu dhex jiray. Madaale wuxuu yidhi: 40 shaqaale ah oo beeshaydii ah, reerkaa igu dheggan, tolka waxay leeyihiin wax nooma qabanin, 40-kaasi macallimiinta ah walaalow iigu qor wasaaradda waxbarashada. Shaqadii xataa waxay noqotay qabiil way ka tagtay, qaraabo way ka tagtay, waxay noqotay jifo hoose ilmo adeer. Marka guddoonkii gobolka Banaadir ayaa 40 macallimiin ah oo jufadiisa hoosaha intuu la yimaaday si uu jufadiisa ugu qanciyo oo Kaaraan xalay ku dheganaa oo hadda ay ku dhegan yihiin, war waxba nooma qabanin, haddii kale dad noo shaqaalaysii ku dheggan, bareeshar saaran yahay, dhiida ay ka joogto. Faarax Cabdiqaadir uu ka codsaday: "Walaalow, 40 nin ii shaqaale oo macnihii macallimiinta igu dar, tolkaa igu dhegan." Faarax Cabdiqaadir wuxuu yidhi: "Waxaas ma jiraan, meeshaan qaran baan u joognaa, reer hebel uma joogno." Madaale bug, Madaale oo cadaadi saaran yahay wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Madaa saas idhihi kara niyow, anoo abgaal ah? War niyow, wax ma ogidaa?" La yidhi. Adiga Xasan Sheekh Maxamuudka madaxweynaha ah inaan anigu fikradda inuu madaxweyne isu sharaxa aan ku dhaliyo ma ogid miya asalkiisaba? Kow, adiga nafsadaada macnihii in aan Masar kuu diray ma ogid miya? Markii oo ma arkaysa waxbarashada iyo aad raaraadinaysay inaan aniga sponsorship kuu xareeyey. Hore hooy hooy, war mahay sidaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninkii Sacad ee awoodda badnaa, Khadiija Almaqzuumi, wasaaradda bey-ada aan u malaynaya, macnihii ninka qaba oo Sacad oo ayaanla ah oo Damuljadiid mulkiilayaasha waaweyn ahaa, iyo Goodax Barre oo Xawaadlo ah, wasiirkii waxbarashada, aniga inaan daaqadda kala baxay soo ma ogidaa la yidhi. Madaalow, maadaan kuu daahaya adoo diifle? Faarax Cabdiqaadiraa dhahaya, ma adaan kuu daahayaa? Waxaan u malaynayaa Muxiidiin Darba Weyne iyo kuwo waad aragteen Faarax Cabdiqaadir ku dhegan. Ma magaaladeena nagu maamulaysaa? Ma macnihi macallimiinteena maa soo eriyeysaa? Ma maqasheen? Tii dheeraydaa dhacday. Markii sidaa la yidhi, geedkaa gaartid mira ka goosaa la yidhi Madaale. Markii sidaa la yidhi, Madaale inuu xanaaqay isagoo gacan tuuri raba, waa la kala qabtay, wuu iska baxay. What can he do? Muxuu samayn karaa isagoo macnihii dhiiggiisi 200 maraayo? Horta ma arkaysa Madaale iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir, taasaa dhex martay saacadihii ugu dambeeyey. Damuljadiid waxaa weeye maxaan cunnaa, eeyaheennana maxaan siinaa ayay joogaan. Horta iyagiiaaba isku haystaba. Fiiri, dowladnimada haddii si fiican loo maamulo ummadoo dhan bay ku filan tahay. Yaa wax yaqaana haddii shaqada lagu geliyo dadkoo dhan bay ku filan tahay. Laakiin ma arkayse bahash haddii qoys laga dhigo, wallaahi hal famil ma deeqdo dowladnimada. Waa kaa hadda ma arkayse guddoonkii gobolka Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada, 40 jufadaydaa ii shaqaalee, haddii kale kan Shaqaalaynta xataa ma taqaana, aqoon ma u leeyahay ninkan maadada iyo ma ahan. Geli adiga, iska geli, geli. Ilaahu noo gargaar. Waaya, horta ma arkayse dagaalka Faarax Cabdiqaadir iyo ninka la yidhaahdo Madaale halkaasuu maray. Saacadaha soo socda Galmudug haddaan la isku baabi'inin, Ilaahay ma arkayse macnihii u naxariistay. Maxaa la isku haystaa? Niman ganacsato ah oo ma arkayse macnihii Qoorqoor ka soo horjeeda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor lacagi ay ka deensadeen. Xasan markii Dhuusamareeb uu joogay, dagaalka wejiga koobaad ayaan ka fulinayaa ee ma arkayse Galmudug iyo Hirshabeelle uu dhihi jiray. Dhuusamareeb uu degay, waad xasuusataan soomaan? Shabaabkan la dagaalamaya markuu dhahayay, rag ganacsato ah oo lacag ka soo deensaday oo Habar Gidir ah oo markaasi Qoorqoorna malaha wakiil uu ka ahaa ayaa waxay dhaheen: "Qoorqoorow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagtii aad naga daynsateen aadan nooga soo qaadin, adigana Dhuusamareeb kama soo degi kartid. Beesadeennaan rabnaa annaga, lacagteenna na sii, haddii kale Dhuusamareeb ma imaanaysid." Waxaana gadaal ka riixaya Liibaan Shuluq iyo Rooble iyo tiimkaasi oo Sacadkaa doonaya in Saleebaanka meesha ay ka qaataan, oo habeen horena odayaasha Saleebaan ku laayay Caad meesha la yidhaahdo. Waay, arrinta way kululaatay, ma arkayse meel xun bay ka degatay. Xildhibaano ayaa hadda wakiil looga dhigay, ma arkayse, guddigaasi in ay arrintaasi maareeyaan. Nimay dhahaan Xildhibaan Saabir Shuuriye oo aan u malaynayo inuu Saleebaan yahay, Damuljadiid ee Daljir, Xildhibaan Xusul, xildhibaan ay dhahaan oo Wacaysle ah, Xildhibaan Maxamed Cajiib oo aan rajaynayo inuu isaguna Abgaal yahay, Xildhibaan Saadiq John oo isaguna Saleebaan inuu yahay, Xildhibaan Dhaban Cad oo aan u malaynayo inuu yahay Sacad. Dadkaasaa loo xil saaray. Nimay dhahaan Aadan Rooble oo maaliyadda u qaabilsan, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii qaba hadda aan u malaynayaa, ayaa ma arkayse lagala xaajoonayaa, ma arkayse in lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud laga soo gudo lacagta. Ma arkayse macnihii ganacsatadu waxbay sheegteen, bal xaqiiqadeeda in la qiimeeyo, tirada dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud daynka lagu leeyahay, Qoorqoorna uu xayran yahay, la yidhi kama soo degi kartid magaalada Dhuusamareeb lacagteenoo nala siinin. Marka meeshaas iyadaa in la isku dilo ayay u dhowdahay. Xoolahayga isii bay taagan tahay, kulleetiga la is haystaa, xukunna waa laysku hayaa, bahasha wayna siyaasadaysan tahay, wayna qabiilaysan tahay. Horta Galmudug arrintaasaa ka taagan. Haddaan u noqonno xalay ciidamadii Soomaaliya, tii dheerayd baa lagu dhigay. Kollay idaacadaha way qarinayaan, annagaa idiin sheegayna. Meel ay dhahaan Qayacad ayaa la yidhi ciidanka Shabaab way faaruujiyeen meeshaan, ordaha ma arkayse ku soo laafiyooda. Ciidamadii Shabaab inay ka baxeena loo sheegay meesha Qayacad loo yaqaano oo aan rajaynayo Galmudug inay ku taallo. Ciidankii meesha isku daadiyeen, afarta koonaa laga soo maray. Wixii BKM ay wateen xataa kuwo nool noola la kaxaystay, kuwii kalena waxay ku soo baxsadeen baabuur. Meeshaasi iyada ah waxaan la sheegin baa ka dhacay. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu inay u gurmato wiilashaasi meesha lagu daadiyey. Wiilasha meesha macnihii lagu dhibaataynayo waxay u badan yihiin Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Dir bay u badan yihiin, Biyomaalba ha ugu badnaadaane. Maxay tahay dhibaatada haysataa? Waxaa weeye hadday soo bixi maagaan, baabuur soo qaadaya ma jiro. Waxaa weeye hubkii waa laga dhigan, iyagii xataa la dili, meel deegaankooda aan ahaynaa lagu shubay. Dowlad rasmiya ma jirto, taliyaal baa loo yahay. Askarigana waa digtoonow iyo nasta. Haddii aad diidid xarig reesto, ma arkayse beddelku sarkaalka haystaa ayaa xukuma. Haddii ma arkayse uu dhaqaaqo amar la'aan, jidkii Shabaabaa sii jooga, baabuurku qaadaya ma jiro. Horta dhallinyaradu meeshaasay ku go'doonsan yihiin, waana lagu dhammaynayaa sida hadda ma arkayse xalayba loogu dhameeyey. Qaarkood toddobaad ama 2 toddobaad ma maydhan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, askari toddobaad ama 2 toddobaad biyo aan isku shubin, ka warran walaalayaal. Waxaa sidaasi loo gelayaa waa ciidamada Digil aw Mirifle. Daarood mar horuu tegey, ha Daarood Xawaadle isaguna ayaan dhoweyn, ma arkaysa isagii Digil iyo Mirifle marka lagu laayay Waniile, Waxaad ogtihiin wuu isaga soo huleelay wiilkii Salaad Aadan Maxamed. Beenleo beenlo, maxaa ku soo gubay marka? Waxa hadda ku soo gubay maxay tahay? Maxaa u sheegi weysa wiilasha meesha lagu laayay? Hadda markaan sheegnay maxaad beenlow aad usoo leedahay? Waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinaya sooman. Hadda noocaasaa tihiin. Inta sidaas aad tihiinna idinka dowladnimona idinka xaaraan, gacmihiina isku cadaabaysaan, si xun baad u dhimanaysaan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Laakiin run lama qarin karee, annaga waan joognaa meel walba, Ilaahay baa na joojiyey, Ilaahay ku mahadsan. Ha, intaasi way qarinaayeen. Aniga warka maanta o dhan waa hayay, ilaahay xalay waa fiirinaya, bal nimankan hadday wax sheegayaan. Ha, wiilashaasi meesha lagu laayay, beekaamyada laga qaatay, hubka laga dhigtay, qaarkood Shabaabka iyagoo nool nool ay kaxaysteen. Shabaabka meesha joogana waa isla Habargidir. Bal u fiirsa adiga. Marka walaalayaal, dhibaatadaasaa macnihii ka dhacday meeshaasi. Ilaahay ma arkayse haddee dadkan dhega ma leh, dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Horta qofka inuu wax dhegaysto waay moogta. Waad u sheegaysaa, waad u sheegaysaa, ku dhegaysan maayaan. Marka in la laayo mararka qaar ma arkaysa waadba ku farxaysaa. Sababtay tahay, war hedhe, meeshan waa lagugu dilayaa, dowladnimo ma taalee, ka soo carar. Ma ka cararayaan. War ka soo tag, wallahu yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. War Ilaahay qofkuu doona irsaaqada xisaab la-aanuu u siinayaa, ka soo dhaqaaq. Fiiri dhibka haysta maxay tahay? Wiilasha deegaankoodii ma joogaan, waxay joogaan isla deegaanadii kuwii Shabaabka amiirada ay ka ahaayeen. Maalin guur hadda ninka la yidhaahdo meeluu wareegaya, habeenkiina islaamihiisuu la jiifaa isagoo maxkamad lasoo saaray. Maaragtay, masaakiin may ku hadlaysana waxaa weeye, waxaa leeyahay maxkamadaa lasoo taagay, naagahooda Shabaab ay u socdeen. Xasan Daahir sareeye gaasaa laga dhigay, sareeye guud. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, macnihii isla kuwii eelaay xun baa tihiin, saasaa tihiin, macnihii dadka dhahayay, macnihii biimaal xun baa tihiin, jareer xun baa tihiin, madhibaan xun, kuwii deegaanadoodii ayaa la geystay, isla kuwiiana taliyaal u ah. Wiilasha marka ma soo bixi karaan, hubka waa laga dilan, macnihii kii la rabo, macnihii hubkaa laga dhigan, ma soo bixi karaan, baabuur ma soo qaadan karaan, baabuurta iyagu ma haystaan. Wallahi nasiib daraa ku dhacday. Laakiin ogow, qoom walba meesha isdhigaan waay, qoom walba meesha iyagu ay isdhigaan weeye. Ilaahay ma arkaysa eed kuma lahan, Ilaahay subxaana wax eeda kuma lahan. Iyagaa dhegaysan waayey, waan u naadinay, waxbaan u sheegnay, way dhegaysan waayeen. Hadday dhegaysan waayeen, hadday ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qofii codaan qabanaa ninka dhahaya, fiiri maantaa u dambaysay askari la dilay ama nolosha lagu kaxaystay isagoo ka hadlaya ma aragteen? Xalaa u dambaysay qayaxda macnihii lagu galay ciidamada. War waxaasi wax dhalay male miya? War wax ka naxaya ma jiro? War xataa hadday iyagu macnihii fahmi waayeen xaqiiqada, waalidiintooda iyo walaalahooda nama daawadaan miya? War annagayaaba ka naxaynee. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay nacaayaan, qaarkoodna ma arkaysa macnihii inaysan nacayin. Haddana annagayaa ka naxayna oo xaqiiqada u sheegayna. Xasan Sheekh Maxamuud qofii cod teendho dambe lagu laaban maayuu lahaa. Waxa uu u khudbadaynaya waa dhallinyaro reerkiisaoo soo ururiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ka hadlay ciidamadii xalay lagu laayay Qayacad? Ma ka hadlay hubkii ciidanka laga dhigtay xalay Qayacad? Beekaamyadii oo dhanaa laga dhigtay. Haye, ma arkaysa iyagoo nool nool baa la kaxaystay, waa la khayaanay. Weliba waxaa lagu yidhi Qayacad ma arkaysa macnihii Shabaab wuu ka baxay, ordaha ma arkaysa macnihii kusoo lugeeya. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Kusoo lugeeya. Meeshii bay gaadheen iyagoo ma arkaysa isdhigtay oo dhahay meeshaan Shabaab way ka carareen. Wallaahi waa run, afarta koono ayaa lagaga soo taagtaagay xabadda. Haye, shirqool ma tahay mise maahan? Marka ilmahan la dhalay ma arkayse calool lagu soo siday, ma arkayse umul iyo macnihii fool dhib wallac laga soo maray, macnihii looma naxayo miya? Iyaga uma naxayaan miya waalidiinta? Adesh ina Xasan, how do you know? Af Ingiriis waay, af Soomaali ma ka dhigi karta? How do you know maxaa waay? How do you know? Meeshan Soomaaliya looga hadlaa. How do you know macnaheedu waa maxay? Ani af Ingiriiska ma aqaane, macnaha how do you know ma i bari kartaa? See ku og tahay maad ula jeedaa? How do you know? Ani af Ingiriis ma aqaane lene. Meeshan af Soomaaliya looga hadla, annaga Soomaaliyaan nahay.
Dadka ajanabiga iska doondoona ma nihin. Hadda ma fahmaysa? Ajanabiga waa la noolaan karnaa, laakiin annaga Soomaali baa nahay, Soomaalinimadaan ku faanaynaa. This you have to keep your mind. Waaya, isku soo wada duub. Waxaan doonayaa horta, ma arkayse, sidaasaa loo galay ciidamadii. Hadha hadha weeye sheekadooda. Waaya, nimanka Dirta la yidhaahdo, Digil aw Miriflaha iyo Danwadaag, meeshaasi ha ka soo cararaano. Haddii ehel ay leeyihiin ha ka soo saartaano. Intaasaan kula dardaarmaynaa. Warkeennu ma badna, sheekadeenna isma saarna. Ma arkayse, dalkan, ma arkayse, dagaal buu gelayaa. Haddaad hadda ka soo carartaan, danbaa idinkugu jirta. Maxaa yeelay dagaal Xasan la dagaalamaayo haddii la galo, hadhowdii meel aad ku soo baxsataan ma jiro, walaalayaal. Marka aniga ra'yigayga waxaa weeye, hadda isaga soo carara. Ilaahay irsaaqadda isagaa dhiiba, nin walba deegaankiisi ha yimaado. Axmed Madoobe wuu iscaddeeyey, wuxuu yidhi doorashaan qabsanaynaa, waxaan wax la qaadan kara ma ahan. Puntland iyaduna way hadashay, waxay tidhi, ma arkayse, Axmed Madoobe waa uu saxan yahay, wuxuu ku saxan yahay in doorashadiisa dadban uu qabsado, dastuurka iyo dowladnimaduu ilaaliyey. Cabdiraxiin Maxamed wuxuu yidhi beenlow ma kaa soo saaraysaa? He, beenlow aniga livekii aan joogaa, beenlow ma kaa saari kadhaa? Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka tacsiyadaynin wiilasha la laayey, qayacad lagu laayey, nolosha lagu kaxaystay, inuusan ka tacsiyadaynin, ma arkayse, macnihii beenlow ma kaa saari kartaa? Ma ku difaaci kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu $10 kuu tuuray, dee annagu, ma arkayse, 2 milyan aan ka diidnay, annagaa kaa qaalisan. $10 oo xaaraana haddaa cuntay, xoolana ma aadan helin adduun iyo aakhiro, naarna waa gadatay. Macnihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, sida culimmada aan ka dhagaysanay, annagu jaahiliin baan nahay, rabbaaniyiinta loogu haaraan galay diinta Islaamka, macnihii cadkii calooshii naar, calooshii, ma arkayse, naar lagu ridaa, macnihii xaaraan lagu ridaa, naartaa u xaq leh, saasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka hadal ikhyaareed ma ahan, macnihii warna iraac mana waxaysni weeye. Ha, $10na waa qaadatay, adduun iyo aakhirana waa seegtay, annagana 2 milyan aan ka diidnay rajiimka Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed si aan loo dhaqin. Marka aday kuu taallaa. Cabdiraxiin Maxamed Macalin, raalli noqo, raalli waaba iska hay aniga. Haddaba fahmaysaa, waa ogahay meeshaa kusoo biyo shubanaysaan, been ma shaqaynaysaba meeshaana. Macnihii kanaalka sunta waxaa weeye ka ilmisiisa daalimiinta iyo beenlowayaasha wey. Ha, runta ayaa laga sheegaa meeshaan, been ma shaqaynayso. Caddayn keen, caddayn keen. Ma maxkamad baan saarana aniga? Maxkamad ma saarni, ma ogta? Caddayn keen. Ha, ani adiga maxkamad kuma saarni. Qaado ama ha qaadan, aday kuu taallaa. Meeshaan aniga kuguma yeedhan, laakiin qofkii maqan reerkiisaa tabaaya, caruurtiisaa tabaysa, islaantiisaa xoqanaysa. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadiisii aabbihiisaa tabaaya qofkii maqan. Ha, toban toban dollaraa lagu soo ururiyey dhallinyarada aad u jeeday Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay. Markii kambaynka uu ku jirana lix lix dollar uu u sheegay. Waxaa la yaab leh dhallinyarada adduunka, dal walba dhalinyaro ayaa, ma arkaysa, macnihii badbaadisa. Nebi Maxamed markuu soo baxayay, dhalinyaro ayaa diinta Islaamka geeska gees gaarsiisay adduunyada. Waxaa la yaab leh shalay Farmaajo markuu joogay lix lix dollar ayaa la siinayay dhalinyarada si dowladnimadooda loo burburiyo. Waxa la dilayana waa iyaka, hadday ciidan tahay, hadday bajaaj tahay. Now, ma arkaysa, macnihii haddana $4 loogu daray. Marka 2 sano iyo bar kadib waxay u dallaceen $4 oo dheeriya in loogu daro, bonus u dhaaf Ingiriisiga. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, laakiin tobankaasi dollar maxay dhaafsanayaan dhalinyarada? Warshadihii dalka loo dhisi lahaa, dowlad wanaaggii, mustaqbalkooda, caruurta ay dhalaan, ma arkaysa, macnihii sharaftii Soomaalinimada, Soomaaliya, macnihii baasaboorkeeda oo quwad lahaan jiray, Soomaaliya oo soo kabsanaysay, wixii oo dhan ayay liqeen. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxaa weeye naag carootay oo dabadeed u carootay oo kale waay. The same, waxba kama duwana. Naag baa xanaaqaysa, dabadeeday u xanaaqay. Dhallinyarada maanta Xasan Sheekh Maxamuud u khudbadaynayay, ma arkaysa, isku sawiraayay, gabdho iyo wiilal leh, mustaqbalkooday cunayaan, mustaqbalkooda ayay goosgoosanayaan.
Sharaftooday cunayaan. Kabishi mise ma fahmin? Ama ha isyeelyeelaano ama yaysan isyeelyeelin. Cabdikariin Xuseen Guuleed baashaan inay cunaysaan kuu sheegaya. Cabdikariin Xuseen Guuleed soo ma ahan nin ma arkaysa macnihii Sacad oo ma arkaysa macnihii Damuljadiid ah, madaxweynihii Galmudug soo maray, wasiirkii amniga dowladda Soomaaliya. Maanta muxuu leeyahay? Adeer, timirtii horaaba dab loo waayey. Xasanow, qofii cod ma shaqaynayso. Timirtii hore ayaaba dab loo waayey macnaheedu waa maxay? Sababta ma taqaanaa? Galmudug haddaan Sacad nahay, doorasho waa inay ka dhacdaa. Saleebaanka aad tareen ka saaratay ma shaqaynayso, because ma arkayse Qoorqoor haddii meesha uu ka baxaa, Saadaq John baa u bedel ah Geele xaggiisii iyo Xasan. Haddii la waaye dhanka dowladda federaalkana, Xasan hadduu meesha ka baxa, Odawaabaa jooga, Macalin Mahdina bartaasuu fadhiyaa. Duduminta xeryaha Sacadka iyo Cayrka iyo Saruurka isagaa qaabilsan. Habargidir nuu dhihi kartaa male, Macalin Mahdi unbaa loo soo diri. Hadda ma fahmaysaa? Ex Control iyo Gahayr maxaa ka dhacaya? Dooni mayno, waxaad doontaama lama yaqaan. Hahey, suugag baan leenahay, tedhisabanaan leenahay. Wixii hadda baraha bulshada Habargidir ku jiray ma cabaadayaan mise ma cabaadayaan? Maxay leeyihiin? Ha, Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola, wadar ogol o o dal laguma xukumo. Haddaan kuu sheegaya mar kale, ha na ma ba katarabiilka la geliyay ma ku tusi karaa? Waa ku tusi karaa xataa muuqaalka katarabiiler, jiingadihii, villooyinkii jajajajajaja. Cabdikariin weliba meesha la duminaya Sacdaa u badan. Cabdikariin Xuseen Guuleed qofii cod codna waa la yidhi, katarabiilna waa la geliyey, ma og tahay? Xaafadahooda wuu ishayn waaye. Marka adeer, timirtii horaa markaa sugu weynin mar dhow iyagoo ma arkaysa Garowe ka degay Rooble oo ma arkaysa Garowe joogaa. Ma dheera hadda ogow, ma dheera hadda ogow. Hey, hadda Majeerteenay ammaanayaan, ma dheere hadda ogow. Karbaashkii awowgiisa lagu dili jirayna waa la tusaaya. Hadda ma fahmaysaa? Dooni mayno, dooni mayno. Hadda way bilaabeen, ma ogtahay? Xasan, idinkaa 9 saac habeenimo Ilaahay u tuugay, idinkaa dhahaye. Wallahi islaantii 9 saac habeenimo Farmaajo caayeysay, Ilaahu Farmaajo saar, 9 saac habeenimo Ilaahay ka tuugtay in Xasan uu soo saaro. Kow, islaantaasaa lagu bilaabay gurigeeda inuu katarbiil geliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay caadil wey. Ha, hadda fahmaysaa? Farmaajo 9 saac habeenimaan Ilaahay u tuugay dhahday inuu Farmaajo Ilaahayna dhaafiyo. Hee, maxaad Farmaajo u tuugtay? In daartaan la ii dhaafo dadow ummadda Soomaaliya cashuurteeda lagu dhisay. Kow, maxaa tuugtay? Ilaahay Xasan Sheekh inuu soo saaro si ma arkaysa guryaha la igu dhaafo. Xasanaa soo baxay, katarabiilka iyaduu ku bilaabay. Haddana maxay leeyihin? Dooni mante waay. Horaan kugu sheegay, kafeegaan shubanaan ku dhahay. After 2.5 year ama 3 year marka la gaaro, kafeegaa ii shubanaan ku dhahay, haddii macnihii maydka cafiye aan la dhihin. Ha, ani marka jab u yimaado qosol. Hadda ma fahmaysaa? Ha, hey, ha, fiiri, midaan kuu sheegaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ma arkaysa macnihii cadaalad daray difaaceen Farmaajo marka laga yimaado, gabar iyagu ay guursadeen, Luul Abdalcasiis, wiilkooda noloshuu ku gubay ayay gardarro ku taageereen. Gabadhii oo firinjeer ku jirtay dhaheen wiilkeena looma dili karo, waa sheekaal xun, waa nus. Dulmi intaas ka weyn maaragtay? Ilaahay unbaa wax gubi kara. Rasuulku wuu diiday xataa asxaabtiisa markuu meel u diraayay Yuhuud iyo ma arkaysa Quraysh, kufaaru Quraysh, wuu diiday in la bililqaysto, in la gubo geelooda, in la qaato. Cali markuu diraayo waad ogtihiin. Ha, meel aade eedaan ka yeeraya xataa in macnihii kor uu ka maro. Marka sidaa awgeed, ma arkaysa macnihii cadaaladda haddaad taageeri lahaydeen, dowladnimada haddaad taageeri lahaydeen rasmiga ah, maanta dhibkaan ma idin soo gaareen, annagana dhibkaan nama soo gaareen, because macnihii doontii waa wada saarannahay, webiga oo dhan hal kalluun ayaa qurmiya. Dhibkii waan ku wada jirnaa. Marka shaydaan waxaa la yidhi marka dadka ilunaarka ah naarta ay galaan way cabaadayaan.
War Ibliisow, warniyow, ma arkaysa been baa noo sheegtay, warniyow dhegaystuu leeyahy. Niman yahow, aniga maxaad igu eedaysaan? Ma anaa i aragteen? Waa maya. Ilaahay ambiye ma idiin soo diray? Digayaal ma idiin soo diray? Rasuul ma idiin soo diray? Haa. Xaqa ma idiin sheeg? Ilaahay ma idiin sheegaa? Ani Ilaahay ma inkirin, waa caasiyey keliya, naaraana la igeliyey. Laakiin idinku Ilaahayaaba inkirteenba qaarkiin. Sidaa awgeed, nimanyow, cadaabka amba waan ku jiraa ee idinkuna tartiibtiina ugu raaxaysta. Saasuu leeyahy Ibliis. Maanta wuu ku dagayaa, wuxuu ku leeyahy isqaawi, niniki, ma arkayse, ma arkayse xaytan, ma arkayse xaqunaas cun, Ilaahay inkir, ma arkayse rasuulka caay, Ilaahay caay, adoo ma arkayse macnihi dhacaan yar oo laga yaqiiqsadaa rabbigii ku jirsiiyey, macnihii wixii uu kugu amray diid. Hadda ma fahmaysaa? Waalidkaa ku caasi, dadka dhib, waxaasoo dhan wuu kuu sheegaya. Laakiin berri ka saa dambe, maalinta qaxarka iyo qaawanaanshiyaha, wuxuu la taagan yahay ani Ilaahay ma inkirin. Maogta waana run, Ibliis Ilaahay ma inkirin, laakiin wuu caasiyey isaga. Ilaahay ma jiro Ibliis ma dhihin, laakiin bani aadamku ku dhahaa Ilaahay ma jiro dheh, laakiin isaga afkiiska ma dhihin Ilaahay ma jiro, Ibliis ma dhihin. Hadambaabina Ibliis Ilaahay uu ku caasiyey, malaa'igtuu la noolaa, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka bini aadanka liita oo Ilaahay dhacaankaasi ka abuuray laga yaqiiqsada ayuunbaa Ilaahay inkira qaarkiis. Fiiri, isagoon jirin saddex mugdiyaal, kalxamihii hooyo, dhabarkii aabe, ma arkaysa, 9 bilood calool lagu ilaaliyey, lagu macnihi ayuu Ilaahay inkirayaa bini aadam. Rabbigii rab waa maxay? Rabbeeyey, rabbayn waaye, rab rabbayn waaye. Rabbigii soo rabeeyey, caqli siiyey, maalmo kooban awood uu wax ku qabsado siiyey ayuu inkirayaa bani aadam. Marka ma arkaysa, dowladnimo idinkaa diiday wanaaggeeda, idinkaa diiday Soomaali inay toosto. Xataa Cabdiqaasim baa diideen. Ma beenaan sheegaya? Cabdiqaasim sow nin cabsiye ah oo cayra soo ma ahayn? Haba xumaado, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed buu noqday, soo ma? Khiyaanaduu doona ha ku soo baxo, geela ha soo saaro. Madaxtooyada Soomaaliya maanaa u diiday? Aadan Ingiriis maa u diiday? Daaroodaa u diidaa dhihi rabta adig, Daaroodaa kuu fudud. May, Dir baa u diidaa dhihi rabtaa. Waxaad dhihi doontaa maya, Digil aw Miriflaa u diiday. Saasaa soo wadaa. Waay, qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Magaalada Baydhabo, ma arkaysa, xaafad ka mid ah, gabar qabiilkeeda ma og, laakiin Yantaar inay tahay aan u malaynaa, ma xaqiijin karo, ayaa wiilal intay kaxaysteen guri ay la tageen ay ku kufsadeen. Gabadha inay dhimatay iyo inay nooshahay ani ma kala helo. Gabadhaasi waa la farxumeeyey, mustaqbalkeedaa lagu dheelay. Sidaa waxaa yeelay dhallinyaro reer Baydhabo ah. Dhallinyaradaasi waxaa ku jira wiil uu adeer u yahay, sida la sheegay, Salaad Jeeri, oo ah maareeyaha airboortka Shaati Guduud International Airport, sida la sheegay waay. Laakiin weli dabagal baan ku jirnaa, xaqiijin baan samaynaynaa. Sidaa hadday dhacday waa dulmi. Raggaasi hadday gabadha dileenna waa in la toogtaa. Shareecada Islaamka, ma arkayse, qofkii qof dilay waa in la dilaa. Haddii kale fidno weyn baa ka dhalanaysa. Haddii, ma arkayse, gabadhaasi macnihii aan la dilin oo ay nooshahay, diyadeedii ayaa la galay. Raggaasi waa in diyadeeda laga qaadaa oo inta fuushay oo dhan diye, macnihii qof walba macnihii intay ku leedahay ah. Markaas kadibna waa in ciqaabta shareecada Islaamka ay siisay la marsiiyaa, haddii aad rabtaan barwaaqo iyo nabad inaad kusii joogtaan reer Baydhabo. Laakiin haddii aad tirahdaan kuwana cadaaladdan ku fulinaynaa, kuwana, ma arkaysa, cadaaladda kuma fulinayno, idinkana way idinka go'an tahay, daarihiina idin dhisnaan maayaan. Dulmiga meeshuu galay baa sidaas ah. Waxaa weeye Ilaahay xaggiisii dharbaaxa idinkaga imaan doonta, roobkaa la idinka yaraysan doonaa, roobka waa laydinka yarayn doonaa. Hadduu yimaadana, ma arkaysa, macnihii guryaha ku dudumi, beeraha iyo bukaaruhu qaadi. Hadda ma fahmaysaa? Cudurro aan la aqoon baa idinku dhici. Nimanka mas-uuliyiinta ah oo cadaalad darradaasi fala, gabadhaasi miskiinadaa la kufsaday u xaqsoori waaya, iyaguna carruurtooday ka go'an tahay.
Ma arkayse macnihii qoysaskooday ka go'an tahay. Ilaahay sibuu idinkaga goynayaa. Haddii cadaaladda aafashaana waad barwaaqoobaysaan, roobkuu Ilaahay madarkuu idin siinayaa, macnihii beeraha idiin baxaaya, ma arkayse macnihii guryihiinni Ilaahay wuu ilaalin, wuu idin xifdin, adduun iyo aakhirana waad guulaysanaysaan. Xaqa sidaasi ma u cad yahay mise uma cadda? Adduunku waa maalmo kooban. Xaqa inaan la dhimanno, aan Ilaahay ka tuugno. Nebi Maxamed waxaa lala soo saaray madluumiinta iyo, ma arkaysa macnihii mutakabiriinta intaba inuu simo, u kala xaq sooro maalkooda iyo dhiigooda ee macnihii uu kala nabadgeliyo. Diintaba sidaasay usoo degtay, aslim taslim. Rasuulkana markii ay yidhaahdeen qolyaha madaxyaweynta Quraysh, annagaa kula fadhiisanayne, kuwan fuqarada iyo masaakiinta hala fadhiisanin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waciid baa samada uga yimaaday. Waxaa lagu yidhi, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, tarkan haddii kuwa, ma arkayse macnihii masaakiinta ah oo Ilaahay rumeeyey aad uga eexato kuwan kale, ma arkayse macnihii mujrimiinta ah, Ilaahay sokadiisa wax kuu gargaaraya male. Marka fuqarada waa in lala fadhiistaa, masaakiinta waa in lala fadhiistaa, cadaaladda waa in la beegbeegaa, xaqa waa in la simaa. Adduunka maalmo kooban waayo, 2 mitir baad gelaysaa, ama taajir noqo ama faqiir noqo, ama ma arkayse macnihii maantay xoog badan yeelo, ama waayeel noqo ama dhallinyaro noqo, dhulkii baad gelaysaa. Munkar iyo wanakiirna way ku dul imaanayaan iyadoo aan kula joogin walaa mas-uul, walaa waalid, walaa walaal, walaa ehel, walaa qaraabo, walaa gobol, walaa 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 camalkaagi bes. Haddii mas-uul aa, haddii intaas oo dad a mas-uuliyad aa qaadayna, mas-uuliyaddooda xisaabtaadu waa dhebel, xisaabtaadu waa dhebel. Waana sababta keentay ani mas-uuliyad intaasi xildhibaan noqo, wasiir noqo, waa diidaa, because adduunka oo adduun ah ayaa mas-uuliyadda laga carari jiray. Maantay oo sabaan aakhira mas-uuliyad aa qaaday, xaaraan baad cunaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Xaaraan baad cunaysaa, dhibaataa samaynaysaa. Ninkan wuxuu yidhi dumarka aan uga tagno, salaada kadib usoo laabano. Wax fiican waay, salaadda haddii lagu joogo tuko. Annaga macnihi isku wakti ma nihin, annaga macnihii salaadeena waa tukanay, adigana Allah kaa aqbalo, annagana Ilaahay hanoo aqbalo. Waay, salaada waa boorinaynaa. Qof walboo salaad loo joogo salaadda ha aado, kullu shayin bacda salaad. Waay, marka walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Sheega dee weeye wixii aan sheegi jirnay ma soo bixin mise ma soo bixin? Feermooyinka ma aragnaa? Xasan Sheekh Maxamuud qofii cod ma la taagan yahay? Waxaan kuu sheegay sidoo kale Cali Guudlaawe in mashruuc macnihii hadda ka hor laga xanibay ayaan ku siinaynaa, mashruucaasi ka lacagayso, adigana ma arkaysa kursiga bannee in lagu yiri baan kuu sheegay. Heshiiskaasi Xasan uu la galay. Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Mashruucaasi shalay ma aragteen? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Doctor Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ma arkayse uu daah furaayey, ninka Digil aw Mirifle uu daah furaayey mashruucaasi, Cali Guudlaawe ma ku aragteen mise kuma arkin? Waa mashruucan kuu sheegaya. Marka casharada jaamacadda mar walba waxaa weeye itus oo itaabsii waayo, waa wax markhaati leh. Galmudug waxaa weeye dagaallo culus inay ka dhacaana suuragal ah. Marka kolley ma arkayse meeshaasi waa loo qalab qaatay. Aniga laakiin waxaa i quseeya dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed baa tihiin la yidhi oo meeshaasi lagu baabi'inaya, oo u badan Digil aw Mirifle iyo macnihi Dir iyo ma arkayse beesha Danwadaag. Walaalayaalow, meeshaasi ka soo baxa, fariintaas ha la gaarsiiyo, haddaysan rabin waa kaa. Marka Damuljadiid iyagayaaba macnihi isfeeraaya, iyagayaa ma arkaysa macnihi isku dilaaya, shaqaalo intaas ii shaqaalaysii iyo intaas intaas. Maanta u dambeysay Madaale iyo Faarax Cabduqaadir. Madaalena waxaa ku dhegan, ma arkayse, jufada uu ka dhashay oo ma arkayse macnihii farqaha haysta oo leh saaxiib noo shaqaalaysii intaasoo dada, maxaad meesha u joogtaa aad ku turan tahay? Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Timirtii horaaba dab loo waayey, Cabdikariin Xuseen Guuleed, timirtii horaaba dab loo waayey, loo waayey, loo waayey.
Loo waayay, halkaasay kuu joogtaa Firdowsa.